Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub koo joogtay, dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, maanta alaabtaa meesha igu diyaarsan si fiican ha looga bogto insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan ayaan ugu talagalay, waa cashar gabdhaha u qaas ah. Maasha Allah, ma tahay qof ay caadadu aad iyo aad u dhibto oo ku xanuunsato? Ma tahay qof ay caadadu ku xiran tahay? Ma tahay qof ay caado wareer hayso? Jawaabtaadu haa haddii ay tahay, casharkan aada kuu anfacayaa. Waa wax gurigaaga laga heli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax yaroo iska fudud. Marka waxaa sameyneysaa 7da maalin ama 5ta maalin ama 3da maalin ay ku hayso ayaa cabeysaa insha Allah. Subax walba markaa soo kacdid halkaas koobaa ka cabeysaa insha Allah. Isbedel ayaa ka dareemi doontaa insha Allah. Bisha soo socota cab, bisha ku xigtana cab insha Allah. Dhiigaaga inuu kuu saxmaan aan rajeynayaa. Sidoo kale xanuunka faraha badan inuu kaa yaraadaan rajeynaya insha Allah. Sidoo kale dhiigga hadduu kugu xiran yahay oo kale, wasaqda dhan banaanku kaa keenaya insha Allah. Ha laga faa'iideysto. Abaayooyin badan ay soo weydiiyey, maasha Allah. Maanta ayuu Ilaahay saankayga soo qaaday, maasha Allah. Fiideoga qeybta dambe ka bogo insha Allah. Sida tan ayay ka koobnaan doontaa alaabteena maanta aan sameysanayno insha Allah. Halkan waxaa igu jiro digsiga caano bakeeriga, caano boore. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo huruud iyo qorfo aan soo shiiday, qorfo aan soo shiiday iyo haruud iyo malab. Afartaa shay oo keliya ayaan ka sameysan doonaa insha Allah. Marka malabkan gadaal ayaan uga darsanaynaa. Haruudii iyo qorfihii ayaan ku shubay, dabkan waa ku daaray. Xoogaa marka isku soo karkarto ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hal mar markay soo buriso ayaan ka diminaynaa insha Allah. Caanaheeni iyo haruudii iyo qorfihii hal mar ay noo soo karkareen, dabkana waa kasoo damiyey. Haatanna waa miiranaynaa. Muhiim ma ahan inuu koobka dhan buuxo. Markaa soo miiranay, galaaskii dheeraa waa kasoo bedelay, gaabowgaana kusoo shubay maasha Allah. Malabkii ayaan ku darooyaa maasha Allah. Intaana isku walaaqanaysaa alaabtan qandaca, inaba caadi ma ahan maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay u fiican tahay marka xataa caadada hadday kaa khaldantahay way kuu saxeysaa maasha Allah. Sidoo kale dhiigga caadada haddaa ku xanuunsatid ayadana maasha Allah, yaa waaba alaabtii loogu talagalaybo. Ma ku xanuunsataa caadada? Haa, ka faa'iideyso. Ma kugu xiran tahay caadada? Haa, ka faa'iideyso. Dhiig khalkhal ma jira? Haa, ka faa'iideyso maasha Allah. Gabdhahayga aan jeclahay, alaabtan hala isku ogaado insha Allah. Abaayooyin badan ayaa isoo weydiiyey, maanta ayaa saanteeda Ilaahay soo qaaday maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaab ah inaba caadi ahayn. Saas koobka oo qandacaya dhakab isku siinaysaa, xanuunka maasha Allah wuu kaa yaraanaya. Sidoo kale wasaqda way kaa soo baxaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub koo joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Maanta videogan gabdhaha aan jeclahay ayuu khaas u yahay. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.